Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta waxaa idin wadaa challenge. Challenge yaa laga jawaabayaa. Waxaa noogu soo challenge garaystay walaalkeena khaaliga aan jecelnahay, Asad Xaajiyo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wiil walaalkeyga aan jeclahay oo full respect aan u hayo waayo run ahaantii. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalaheen anagoo badan nagu soo xujeystay, waana ku faraxsanahay. Xujadaasna waxa waaye boorsadaada maxaa ku jiro. Hadda ka hor waa sameeyey challengegan, Fatma nagu challenge garaysatay, walaalo badan waa soo sameeyeen, laakiin hadda maanta kan waa ka duwan tahay maadaama nagu soo xujeystay walaalkeena khaaliga eh aan jecelnahay, Asad Xaajiyo. Intaa kaa salaamaha walaalkay macaan, walaal aan jeclahay, qalbigayga khaaliyaa ku tahay. Run ahaantii full respect yaan ku hayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta challenge aan kaga jawaabooyo. Hadda kahor waa sameynay, laakiin haddana waa kana maanta dartaada loo sameynaa. Markaas wuxuu ahaa xoogaa waqtigaa kasoo wareegsaday. Annaga gabdhaheena boorsada waaba bedelanaa mooye, boorsada marka la bedelo alaabtana waa la bedelaa. Marka hadda ayaantan kanaa wataa, kan waxa waay kan saan loo gashanaayo waaye, zaaid ma u weyna oo jeediin. Marka waqtiga qaboobaha kana u badnahay. Marka hadda waa fureynaa insha Allah wixii noogu soo bixi doono. Bismillah, wawiko maxaa kasoo bixi doono? Marka ugu horeyso waxaa noogu soo baxay mobile. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba mobile aa haystaa, kan waa isticmaala, kaasna waa isticmaala. Marka kana banaanka markaa baxay kana u qaataa. Kan internetkiis banaanka waa furan yahay, kan kalema internetkiis banaanka ma furno. Marka kan banaanka markaa baxay aan qaataa. Waxaa kaloo iisoo baxay kor baasboorka. Baasboorkeyga noocan dadka waa la yaabaa mogtay, dad badanaa isoo weydiiyeen wadankay joogtaa la yidhaha baasboorkaaga maxaa waaye, weligeen ma arkine. Marka ma ahan baasboorka kalarkiisa saxda eh, waxaan geliyey malaf ma laho mase waa kana baasboorka saxda eh, kan waaye Netherland waaye, ujeediino kalarkaasa kasiisiin ma. Dad badanaa isoo weydiiyeen hadda kahor markaa sameynayay. Marka maanta waxaa jeclaystay maadaama su-aal badan ay ka taagneyd inaan si fiican loo arko. Waa kana Netherlandes waaye baasboorkeyga ama Hollandes, qof walba soo yaqaano. Malafka waxaa waaye ku ilaalinaa. Anan waxaa jeclahay wadamo badan inaa aado. Malafka waxaa ku qoran yahay wadamo badan oo ujeediin, maabkii dhan camal aa lasoo aruursaday adduunka dhan no. Waa iska jeclahay ruwaantii meel walba inaa aado. Meelal badan waa aaday hadda, alxamdulilah. Insha Allah meelaha kale ii dhimana waa rajeynaa. Corona gadaal noo dhigita ubabixi karnaa, idaba minik loo fadhiistay. Waa kana marka baasboorkee, boorsadee mabaga baxo, saasoo ugu jiraa. Waxaa kalaa ku jiro jaajar. Jaajarka waa kana, kan guriga aan ku isticmaalo gooni waaye, kan extra waaye. Mujeedin kuus dhan ma wata, wuxuu u wadanin kuuska. Waxaa ku jiro jaajarka aan geli lahaa, suka waa idin tusinaa. Waa kana, kan waaye, asigana waa jaajareehe. Marka jidka maray isticmaaldo jaajarkaa dhamaado, jaajarkaaga la geshinay waaye. Kana waa ku jiraa iyo kii dhegta. Kan dhegta zaaid ma u jecel, laakiin waa iska qaataa marmarkoo waxaa jira oo meel buuq aa joogtid camal dhigaa iska gashanay, waxaa jeceshaa daaranay. Waxaa kalaa ku jira wixii soo bixi inta la dhigo. Waxaa kalaa noogu soo baxo mida tusinaa, waxa soo baxay qoslaha soo baxay ama idinka qariya. Dhinac waa jeclaa, dhinac qorisiibo, laakiin anoo daayad ku jira hataa ma iga fakanayo dhinacaan, laakiin waa iska ilaaliya intaa iska ilaali karo. Xabidaas waxaa kusoo baxa waa lagu iloobi basibo. Hadda miyaa igu dambeyn dhinac qori intaan furaa haddana dhinacaas way dhammaatay. Boorsaanaan ku jiriyaa raalnaqda, kana ma idin tusinin, way dhammaatay la idin dhahoya. Kan wax waaye lacagaa igu jir adduun adduun alholandesiya, lacagaa ku jiro ode oo cash ah, bankiisa uu soo bixi inta la kusoo shubay. Doolaraa ku jiro, lacag oo wadamada kaleete, meeqa wadana aaday, wadamo badana aaday, lacagtii iisoo hehere inta la ku dhigtaa xasuus waaye camal. Dhinacan kalene sidoo kale lacag iyo sawiraa ku jiro. Sawiradaas waxawaaye mala arki karo, raalnaqda xoogaa timiya iyo qaaban anoo yar waaye, xasuus ahaana u haystaa. Haaf ma idinka tusiyaa? Haafaa idinka tusinaya. Intaana qarinaa, intaas hoos aa dhiwaa ujeediino. Saaka viyoolaha igu jir, viyoolaha waaba iska jeclaa anoo gabarnimadeeda ujeediino. Intaas kale ma idin tusi karo, garba go-a igu jiro. Kana ma idin tusi karo, lugta ii qaawan ma aqaan haddii cilaankii arkeysiin oo saas idinku tusinaayo. Asigana cilaankaasaa ii marsan, abaa caaliya ii marisa, kheyr ilaa siiyo. Saaka gaduuda igu jiro.
Kan waxwaaye zaaid u yaray sawirka taa ha halaabi. Halaha tinta le ama idinka khariyaab. Wejiga iska aragti waa kaay. Mala arkoya horta. Saaka gacmo dheera iyo jalaagtimaha ii qaaban iyo qoorta. Waa ka sawiradaasaa igu jiro. Dad badanaa isoo weydiiyeen hadda ka hor, waxay dhaheen sawiradan oo naga qarisi muxuu ahaay. Hadda waa qanacdeen maha wuxuu ahay, waa aragteen. Timahayga qaaban saas aanaa idinku tusi waayey. Dhinacaan intaasaa ku jirto iyo shilimaadna waa ku jiraa inta meeshaan shinjeerka shilin shilin. Meeshaan dhinacaan saasoo ku dhammaaday. Dhinacaan kala furinaa. Dhinacaan waxaa ku jira kaarka caafimaadka. Wax fiiqiisa fiiqiisada dhahnaa anaga. Kaarka caafimaadka waaye. Intan waxaa ku jiro kaarkeyga sharciga. Yaa markaas boorsadan saasoo ku dhammaaday sheekadiis. Geesahanana waa dhiman hadda. Inta wax ma ku jiro, waa kaas arki kartiin. Eber waa majeediinoo dhinacan. Marka hadda geesahana furinaa. Geeskan waa kana geeska uu koreeya marka hore furay. Geeskan kuwa waxaa kasoo baxaa tiisho la-aantiis ma la soco karo afaarahaan. Hee, gabdhaha maxaa ku ogeedeen? Boolbar maag iyo qalin suni ama indhaha lagu kuushtaa. Afaarahan oo bishimaha khaleel markay kaana khad la marsanaayo. Waxaa kasoo baxa biiman. Biin la-aantiis ma soco karnaa, is ognahay. Meesha hortada wax la gishto wax oo muhiim oo naqanaa isla markii ciyoob aan soo baxsan karo waaye. Biimankan biin la-aan ma soco karno. Kaniina taa igu jira haddii madaxa i xadhu. Taxadirka si loo taxadiraa meesha catar saa u jeclaa mugtiin, maasha Allah. Intaasaa ku jiro asxaabta, kaniinigaas iyo roseetadan oo nacim brinka isigana. Kan wax waaye midka banaanka waa lagu soco karaa, karar dansan waaye. Kan banaanka camal markaa joogina iska marsadaa jeclahay. Iyo roseetadana iga soo baxay, maasha Allah. Qamar Binti Amiir lipstick waaye, matte lipstick, laakiin ma gadi qofka aan labisaayay ani la isticmaalnaa, gado ahaan ma gadi. Waa kaas soo ogyaa kalaro badanaa ii yaalo. Inta tala waxbaa ii saarna ujeediina sile waaye. Marka waa kaas, waa kaas. Dhinacan kalena maxaa igu jiro? Dhinacaana soo heray. Dhinacaan waxaa ku jiro cilaan cilaan iyo wax haddii wax lee waa loo baahda camal madoobeyso. Furaha guriga extra waa mid kale hoos oo ii yaalaa, kan waa iskaga jiraa boorsada. Iyo cilaankana iga soo baxay, diyaar le waaye, maqaskaa ku jar holle ka marso waaye. Waxaa kalaa kasoo bixi doona biin, biinkan weynka kasoo baxay, burshaleeto. Marmarka camal wax waa iska geliyaa markii imaado. Iyo faraanti labadaasoo ku jira, iyo barshaleetadan kalena waa ku jiraa, laba barshaleeto kaleete. Waa kana ka calanka Soomaaliya laga wadaa, barshaleeta calanka Soomaaliya soo iibino asxaabtii, waan ii jeclahay. Xamar markaa joogna soo gataa rab, waa iina qaweysay. Kana calan Soomaali ahaan iskaga haystaa, buluug iyo cad waa camal laga wadaa. Kana waa kana, kan qof qaali ah ii keeni, waxaa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Waa kaasay asxaabta, intaasaa ku jiraa, wax kalaba ku jiro. Waa kaas boorsada eber laga dhigay, eber eber eber. Waa kaas, intaasaa igu jiraan. Waa kaas asxaabta, boorsada intaasaa kasoo baxday, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay challenge walaalkeyga Asad Xaajiyo inaa kasoo jawaabay. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay, maasha Allah. Sharafay ii tahay walaalkeyga inaa challengegiisa ugu soo jawaabo, Asad Xaajiyo, maasha Allah. Walaalkeena khaali, waa ku jecelnahay, hore usii soco, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa asxaabta, insha Allah. Challenge markuu sacam u fudud yahay isla markii waa la sameyn karaa, laakiin challengeyaasha kale xoogaa waqtiga kaa qaadanaa. Haddana waa isdiyaari, waa bix rabaa, maadaama waxaan isdhahay walaalkiina oo idinku soo challenge garaysta challengegan. Marka saas darteeda boobsi hore usii baxad, waqtiyaaba ahaayo. Hadda waa sii baxaa insha Allah. Wax yaraa ii dhiman, 10 daqiiqa ii dhiman meeshaan u socdo. 3 daqiiq le u soconhaa, laakiin 7 daqiiqa extra waayno. Marka kheyr badanaa idin rajeynaa walaalkeyga, aad iyo aad aa umahadsantahay Asad Xaajiyo. Kheyr badanaa kuu rajeynaa adigana insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaa jeceshaa Ilaah kuu sahlo, kulli muslim waxa jecelnaa Ilaah noo wada sahlo. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Videoyaal kale badan oo faa'iida ahna waa idin soo wadaa asxaabteeda. Kal iyo laaban ku dhaha, waa idin jeclahay dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel.
Fi amaan illah, maca asalaama.